Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo muuqaalkan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo markan gacantooda ka soo bixisay Puntland markabkii ay ka haysteen ee MV Sea World, kaas oo shixnad huba u siday xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa arrintii oo gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey iyo Siciid Deni oo lagu qasbay inuu markabka sii daayo kadib markii ay tageen magaalada Boosaaso Alper Aktaş oo ah safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintan Puntland iyo sidoo kale Turkiga oo arrimihii dhammaa heshiis ka gaaray, welibana ugu dambeyn Puntland ay fasaxayso markabka. Xogaha ku saabsan iyo macluumaadka ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo caqabada weyn ay ka taagan tahay oo arrimaha dhulka la xiriira, Yaasiin Farey oo ciidamo gaar oo abaabulan amba hab qabiil ah suuq la yidhaahdo Sinai oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir halkaasi ku soo bandhigay heshiis hoose iyo sidoo kale isfaham laga gaaray ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa arrintan. Qodobadan ayaan faahfaahinaynaa. Igu xidhaan nagu soo kordha haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad channelka subscribe inoo saarto. Waxaa ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey muddo 20 maalmood ku dhowaad oo uu ku xiran yahay magaalada Boosaaso markab laga leeyahay dalka Turkiga oo magaciisu yahay MV Sea World, kaas oo shixnad huba u siday xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Puntland horey waxay u sheegtay in markabkaasi ay baaritaan ku wado oo aysan sii dayn doonin, balse ugu dambeyn heshiis midaysan ayaa arrintaasi la gaaray, waxaana ugu dambeyn lagu qasbay dowladda ama dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, inuu markabkaasi sii daayo. Maanta waxaa magaalada Boosaaso gaaray wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hormuud ka ahaa aba uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Alper Aktaş, kaasoo magaaladaasi gaaray. Kulan ayay la yeesheen. Sidaad ka arki kartaan sawirada naga dambeeya, waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmaya Alper Aktaş iyo sidoo kale wafdigii kale ee Turkiga ka socday, qaarna Soomaali ay ahaayeen, welibana halkaasi la sheegay inay u tageen arrinta ku saabsan markabka iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni inay kala hadlaan in markabkaas si degdega lagu sii daayo. War ka soo baxay ayaa jira Puntland, kaas oo ay ku sheegeen ama ku yidhaahdeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş. Safiirka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriir muddo u dhexeeyey dowladda Puntland iyo sidoo kale Turkiga oo la xiriiray markabka MV Sea World iyo sidoo kale shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkigu ay la wadaagtay dowladda Puntland caddeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran. Dowladda Turkiga oo ka duuleysa caddeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo sidoo kale baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa go'aansatay in mas'uuliyadda markabka MV Sea World iyo hantida saaranba lagu wareejiyey dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay u muuqataa in Puntland ay doonaysay in sidaan oo kale wafdi ka socdo Turkiga uu u tago magaalada Boosaaso oo ay la hadlaan, sidaasna ay marmarsiya ka dhigtaan oo amba ay ku sii daayaan. Ma jirin, siduu wararku sheegayaan, baaritaano dheeraada oo arrintan ku saabsan. Keliya waxay rabeen in qaabkan loo soo maro ama safiirka Turkiga uu tago magaalada Boosaaso, dadkana ay u caddeeyaan in Turkiga daraaddii loo sii daayo markabka. Waxa is haya Puntland iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay keentay marka in ay suurtageli weydo in ay Puntland si degdega ku sii dayso markabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey warka ka soo baxay waxa ay hanjabaad kulul u dirtay Puntland oo ay ku sheegtay in qaab afduub ah ay markabka ku haysato. Iyadoo taasi ay kasii duulayso, Puntland ayaa si tagta meel sare ama kasii xanaaqday hadalkaasi. Erdogan iyo sidoo kale dowladdiisana waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen arrintan, taas oo keentay markii dambe inuu u diro Erdogan safiirkiisa Turkiga ee jooga Soomaaliya Alper Aktaş, kaas oo ugu dambeyn maanta tegey magaalada Boosaaso, welibana kala xaajooday ama kala hadlay Siciid Deni in markabkaasi sababta ay u haystaan iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in dhaqankan cusub waxa uu yahay. Deni waxaa la sheegay inuu ka qanciyay arrintaasi, welibana uu ku sheegay in markabkan ay ka shakiyeen muddo maalmaha uu ku xirnaa xeebaha Puntland, taasna ay keentay in shaki laga qabo arrintan, dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan la soo hadlin iyo arrimo kale ayaa la sheegay in uu safiir Alper Aktaş u bandhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ugu dambeyn sidaas ayay kusoo gabagabowday, waxaana ugu dambeyn la isku fahmay in markabkaasi la fasaxo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan wax wadatashi ah lagala samaynin oo Puntland iyo sidoo kale safiir Alper Aktaş ay si toos u wada xiriiraan. Xoguhu waxay sheegayaan in maalmaha soo socda si toos ah markabkaasi loo fasixi doono, uu aadi doono dhanka magaalada Muqdisho. Sidaas ayaan xog ku haynaa si uu u gaaro xerada Turksom, shixnadaasi hubka ay saaranna loo gaarsiiyey. Sidaas ayaana lagu soo gabagabeeyey arrinta.
Muddo maalmo ah ama isbuucyo ah ayaan arrintani taagnayd. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya suuqa Siinaa iyo xaaladahaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa.
10 baabuurta cabdibilayaasha loo yaqaano oo toddoba ka mida uu saaran yahay qoriga dhashiikaha, saddex ka midana ay yihiin dhulbanaan iyo maleeshiya aad iyo aada u fara badan ayuu xildhibaan Yaasiin Farey geliyey xalay ilaa saaka suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si weyn uga soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay burburiso. Hase yeeshee, goor dhoweyd ciidamadii iyo gaadiidkii dagaalka ee suuqaasi uu geeyey ayaa halkaasi laga saaray, iyada oo sidoo kale ay jirto warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyana ay dhammaan ciidankii xoogganaa ee halkaasi ay geysay ay kasoo saartay. Xaaladda suuqa ayaana gebi ahaanba hadda waxay kusoo laabatay si caadi ah, iyada oo dadkii deganaa halkaasi ganacsiga ku lahaana badankood ay ka baxeen. Haddaba muxuu yahay heshiiska hoose ee lala galay xildhibaan Yaasiin Farey? Ma dhabbaa inay jiraan ballanqaadyo loo sameeyey mise wax kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan. Suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Suuqan waxa uu goobo ganacsi oo aad iyo aad u fara badan ku leh dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan isaga yimid. Dadkaasi xooggooda waxaa xildhibaan u ah Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba suuqan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la burburinayo, gebi ahaana meesha laga saarayo, iyada oo ganacsatada suuqa ay dowladda ku eedeynayaan in dhulkan dowladdu iyada aysan dooneynin, laakiin ay jiraan xubno ganacsato ah oo raba inay ka macaashaan. Haddaba bilaabay inay dadka ku yidhaahdaan: "Bixi lacag intaasi la eg, halkaadana deganow, haddii kale waa lagaa saaraya." Taas oo muujinaysa in dhulka dowladdu aysan rabin, laakiin ay jiraan dad ganacsato ah oo mashruuc ku qaatay inay dhulkaasi inta burburiyaan kadibna ay boosboos iyo nusboos u iibiyaan, taas oo ay dadku si weyn uga hor yimaadeen. Haddaba xalay ilaa saaka waxaa lagu sigtay in suuqa uu ka dhaco dagaal xoogan, islamarkaana gacanka hadal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo taabacsan Yaasiin Farey. Ila xogogaala ayaa xaqiijinaya in Yaasiin Farey 10 baabuurta nooca dagaalka oo toddoba kamid a qoriga dhashiikaha uu saaran yahay inuu geeyey suuqa Sinai iyo dhammaan hareerihiisa, halkaas oo uu wadooyin badan oo suuqa soo gala lagu xiray ama lagu jaray baabuurta dagaalka. Xaaladda ayaana mar u muuqatay in ay faraha ka bixi karto, iyada oo xubno ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska la arkaya iyaga oo qeyb ka ah fadqalada lagu doonayay in looga hortago amarka dowladda. Waxaa ka mid ahaa ragga howlgalkaasi qeybta ka ahaa Yaasiin Farey la socday ee dowladda kasoo horjeeday nin gaashaanla ah oo mar taliya ku-xigeen kasoo noqday saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba hadda wararka ka imaanaya suuqaasi waxay xaqiijinayaan in gebi ahaanba ciidamadii halkaasi laga saaray oo xaaladda suuqu ay caadi kusoo laabatay, marka laga reebo ciidamo aan badnayn oo kuwa dowladda ah oo amniga xaqiijinaya oo halkaasi ku sugan. Xildhibaan Yaasiin Farey ayay wararku tilmaamayaan in ay la soo hadleen xubno odayaala oo reerka uu kasoo jeeda ka dhashay. Sidoo kalena xubnahaasi ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la isku afgartay in marka hore la wada hadlo, kadib wadahadalkaasi waxa kasoo baxna lagu dhaqaaqo oo ciidamada meesha laga qaado, qalqalka laga daayo dadka shacabka ah, isla markaana wax laga maarmo ay tahay in caasimadda dhexdeeda uu dagaal ka dhaco. Tii ayaa la sheegay ama waawaanta ayaa la sheegay inay xoogeysatay, taas oo ugu dambeyn sababtay in xildhibaan Yaasiin Farey uu goobta ka soo baxo, isaga iyo ciidamadii kale ee la socday ee taabacsanaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidan xoogan oo fulin ah oo markii hore loogu talagalay inay suuqa shaqo ka qabtaan halkaasi geysay in dib looga soo saaray, marka laga reebo ciidamo aan badnayn oo ka tirsan kuwa Haramcad oo sugaya ammaanka suuqaasi. Xaaladda ayaa hadda degan kadib muddo kacsanaani ay jirtay, waxaana laga dhowrayaa waanwaanta Yaasiin Farey iyo guddigaasi dhex mara, iyada oo loo gudbin doono kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana eegi doono halka ay ku dambeyso waawaantaasi.